Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa waxa uu horgeeyey golaha wakiilada ee Somaliland oo doroska miisaaniyad sanadeedka 2013-ka ee Somaliland. Mar kale Maxamed Faarax Cumaade haynoo faahfaahiyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta miisaaniyadda 2013-ka ee xukuumadda Somaliland waxa uu horgeeyey golaha wakiilada ee Somaliland khudbad aad u dheer oo ku saabsanayd, islamarkaana uu faahfaahin kaga bixinayay wasiirku miisaaniyadda sannadka 2013-ka. Ayaa waxa uu ku sheegay in miisaaniyadda 2013-ka ay soo diyaariyeen ay guud ahaan tahay 125 milyan oo dollarka Maraykanka, isagoo sheegay in ay ka badan tahay miisaaniyaddani xukuumadihii ka horreeyey xukuumadda Kulmiye kuwii ay soo diyaarin jireen 150%. Waxaanu sheegay inay sidoo kale ka badan tahay miisaaniyaddii kal hore 17%. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo faahfaahin ka bixinaya miisaaniyaddan islamarkaana halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyey waxa uu yidhi:
Miisaaniyadda 2013-ku waxay ka badan tahay miisaaniyadihii hore ee ka horreeyey xukuumadda Kulmiye 150%, waxaanay ka badan tahay 17%-tii kal hore. Waxaanu run ahaantii saan xusay mahad ballaaran u jeedinaynaa dhammaan cid kasta oo nagala qayb qaadatay dakhli ururinta. Waxaanu codsanaynaa oonu halkan codsi walaaltinimo uga gudbinaynaa dadweynaha reer Somaliland ay ku waajibeen cashuuraha kala duwani. Waxaanu ka rajaynaynaa sanadka 2013-ka ee dhowaan inoo bilaabmi doona inay sidii kal hore iyo si ka wanaagsan cashuuraha ay u bixiyaan. Waxaanu sanadka jecellahay inaan culays badan saarno cashuuraha berriga oo aanu aaminsannahay inay lacag aad iyo aad u badani oo soo bixi lahayd ku maqan tahay. Waxaanu si sharaf iyo maamuus leh idinka codsanaynaa ansixinta miisaaniyadda sanadka 2013-ka si ay u dhaqan gasho bilowga sanadka. Waad mahadsantihiin, Ilaahay baa mahadleh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib markii loo qaybiyey xildhibaanada miisaaniyaddan ayaa waxa ay halkaasi ka sheegeen shirguddoonka golaha wakiiladu in ay soo akhriyaan xildhibaanadu miisaaniyaddan, islamarkaana ay su'aalo ka weydiin doonaan wasiirka wasaaradda maaliyadda maalinimada Sabtida ah ee toddobaadka soo socda oo uu goluhu isugu soo noqon doono fadhi. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.